Doctor Shaafi Aadan Dirir oo ka mid ah dhakhaatiirta ugu waaweyn Soomaaliya, kana howlgala isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, horeyna loogu aadi jiray halkaasi, ayaa soo gaaray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, isagoona ka howlgeli doona isbitaalka Carafaad ee magaalada Garowe ee caasimadda Puntland, halkaasna ka filin doona qalliimo kala duwan oo ay ka mid yihiin qallimada uurku-jirta sida xameetida, qabsinka, eernada, baabasiirta, burooyinka iyo borostaatada iyo qalliimo kale oo dhakhtarku uu ku takhasusay, isagoona dhakhtarku joogi doono muddo kooban, qaabili doonana bukaanno kala duwan oo isaga yimid deegaano badan. Maamulaha isbitaalka Carafaad ee Garowe, Cabdulaahi Cabdisalaan, ayaa ugu horreyn faahfaahin ka bixiyey socdaalka dhakhtarka.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه، أما بعد. Waxaan maanta oo taariikhdu tahay 4-tii bishii sagaalaad 2024 kusoo dhaweynay magaalada Garoowe Doctor Professor Shaafi Aadan Dirir. Doctorku alaaba wuxuu soo gaaraa magaalada Garoowe si loogu soo dhaweeyey bulshada adeega caafimaad ay u aadi jireen meelaha fogfog. Doctorku insha Allahu tacaala inta uu joogo Garoowe wuxuu sameyn doonaa adeeg caafimaad oo dhammaystiran oo qaybta qaliimada ah. Dadka reer Puntland waxaan u sheegaynaa fursadaas qiimaha badan oo adeegii loo soo dhaweeyey inay si wacan uga faa'iidaystaan, oo intaa uu doctoorku joogo adeega caafimaad uu bixinayo insha Allahu tacaala soo gaaraan. Doctoorku mar walba Garoowe waa soo gaaraayo, dee kusoo dhaweyn mayno, magaaladiisii weeye. Waxaan ogeysiin lahayn bulshada reer Garoowe iyo nawaaxigeeda degan, si guud reer Puntland, inay ka faa'iidaystaan adeega haddii Ilaahay yidhaahdo. Muddo kooban buu doctoorku joogi doonaa insha Allahu tacaala. Aada mahadsantihiin.
Dhinaca kale, Doctor Shaafi Aadan Dirir ayaa madasha ka hadlay, isagoona bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan muddada kooban ee uu joogi doono, maadaama dadku u aadi jireen caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho.
Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulina Maxamed. Hadal waa sida loo yiri, sidii caadada ahaan jirtay, markii 2 bilood la jooga waxaan soo booqanaa oo nimaadnaa maamulka Puntland si bulshada ku nool agagaarkaas nooradka Soomaaliya ay ugu suurto gasho ama ugu fududaato inay helaan dhakhtar baahidooda caafimaad dabooli kara. Marka sida loo sheega weeye, adiga muddo kooban baan Ilahay idinkiis joogi doonaa ee ha laga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum.
Cabdiweli Cagaarane, warbaahinta SBC, Garowe.